Fayraska Marburg oo ka dilaacay Tanzania ayaa dilay sideed, calaamadaha digniinta ah in laga digtoonaado. Cudurka dilaaga ah ee Marburg oo dhowaan ka dilaacay dalka Tanzania ayaa sababay dhimashada sideed qof, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in fayraska dilaaga ah uu ku faafo guud ahaan dalka iyo dalalka deriska la'ah. Iyada oo heerka dhimashada sare, fayraska Marburg, sidoo kale loo yaqaan qandhada dhiigbaxa Marburg, wuxuu u keeni karaa jiro dilaa ah bini'aadamka. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa halhalkii Janaayo ka warbixiyey 9 kiis oo looga shakisan yahay fayraska laba degmo oo ka tirsan gobolka Kagera ee waqooyiga dalka, oo ay ku jiraan 8 dhimasho. Warbixinta kiisaska MD ee looga shakisan yahay laba degmo ayaa soo jeedinaysa fidinta juqraafiga. Daahitaanka ogaanshaha iyo godoominta kiisaska, oo ay weheliso raadinta xiriirinta joogtada ah, waxay muujinaysaa la'aanta xog buuxda oo ku saabsan dilaaca had. Kiisas badan ayaa la filayaa in la ogaado, ayaa lagu yidhi warbixin ay WHO soo saartay. Kiisas badan ayaa la filayaa maalmaha soo socda iyadoo la socodka cudurrada uu soo hagaagay. Cudurku wuxuu khuseeyaa sida daawo la'aan, wuxuu u dhiman karaa ilaa 8 dadka la bukooda. WHO ayaa ku qiimaysay shakiga laga qabo in uu ka dilaacay Tansaaniya in uu yahay khatar sare oo heer qaran iyo heer gobol ah, balse uu hooseeyo heer caalami ah. Calaamadaha fayraska Marburg. Marburg virus 2. Muddada caabuqa ee cudurka Marburg fayraska waxay u dhaxaysaa 2 ilaa 2 1 maalmoo. Calaamaduhu waxay si lama filaan ah ugu bilowdaan qandho sare, madax xanuun daran, iyo daal aad u daran, inta badan waxaa weheliya xanuun murqo ah. Maalinta saddexaad, bukaanku waxay la kulmi karaan shuban biyood aad u daran, casiraad caloosha ah, lalabo iyo matag oo leh finan aan cuncun lahayn oo soo baxaya inta u dhaxaysa 2 iyo 7 maalmood kadib marka calaamaduhu bilaabmaa. Laga bilaabo maalinta shanaad, calaamadaha dhiigbaxa ayaa laga yaabaa inay soo baxaan, oo ay ku jiraan dhiig ku jira matag iyo saxaro, dhiig sanka, dhiigbax ciridka iyo dhiigbaxa goobaha venipuncture. Calaamadaha neerfaha sida jahawareerka, xanaaqa iyo gardarrada ayaa laga yaabaa inay dhacaan marar dhif ah. Orchitis, caabuqa xiniinyaha, ayaa la soo sheegay marxaladaha dambe. Kiisaska dilaaga ah, geeridu waxay caadi ahaan dhacdaa 8 ilaa 9 maalmood kadib marka astaamuhu bilaabmaan, inta badan waxaa sabab u ah dhiigbax daran iyo shoog. Sidee fayraska Marburg u faafo? Fayraska Marburg waxa uu dadka ka qaadaa fiidmeerta khudaarta, waxaana uu ku fidaa bini'aadamka isaga oo u gudbiya bani'aadmiga. Hadda ma jiraan talaal la ansixiyey ama daaweynta ka hortagga fayraska ee M, laakiin noocyo kala duwan oo tallaalo ah iyo daaweynta daroogada ayaa socda. Fayrasku waxa uu la mid yahay Ebola. Labada cudurba waa naadir, laakiin waxay sababi karaan dilaaco leh heerar dhimasho oo sarreeya. Ku dhawaaqista ayaa ka dambaysay markii dhowaan lagu dhawaaqay in la soo afjaray cudurka MED ee ka dilaacay dalka dariska la ah ee Rwanda, kaasoo lala xiriiriyey fiidmeerta khudaarta ee godka macdanta laga qodo, waxaana la xaqiijiyey 6 xaaladood iyo 15 dhimasho ah. Tansaaniya waxaa mar hore ka dilaacay Marburg 2023, sidoo kale Kagera, oo 9 xaaladood iyo 6 ay dhintee. Heerarka dhimashada kiisaska fayraska Marburg way kala duwan yihiin 2 4 ilaa 8 8 dilaacii hor.